Hagaag, haatan dhinacayga waxaa taagan kabtanka degmada Tawfiiq. Soo dhawow kabtan. Ciyaar ayaa halkaani galabta ka dhacday idiin dhexaysay idinka iyo degmada kale ee dhigiina ah ee degmada Goldogob. 1-0 ayay ku soo ilaatay ciyaartaasi, hase ahaatee gebi ahaanba finaalkii waad ka harteen. Soo dhawow, bal dareenkaaga maanta ku aadan ciyaarta halkan ka dhacday.
Ugu horeyn alxamdulilah, Daljir iyo waan u mahad celinayaa adigaba, waan soo dhaweynaya sida baaxadda leh isboortiska gobolka dalka uga qaadanaysaan. Wallahi alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale, guul baynu gaarnay maanta, guusheena ugu horreysay maadaama aan ka tartan ka harnay. Haddana alxamdulilah waan ku qanacsannahay guusha maanta gaarnay, annagoo faamarina koob ka laabanno waynu la qurux badnaan weyday. Dadaal dheer aan sameynay kadib maanta waanu guuleysanay alxamdulilah, ilaah baan uga mahad celinaynaa guushaan gaarnay.
Waad dheesheen kubad qurux badan, waad ciyaarteen galabta, hase ahaatee goolal badan bayna la imaan maadaama degmada horey loogu lahaa maynis oo maanta mar walba ay ahayd inay saan ka adkaato, haddana aysan dhicin. Maxaad rajaynaysaa xilliyada dambe, kubado dambaa imaan doona, hase ahaatee finaalkan biinan hanan?
Wallaahi tartanku kan keliya ma aha, tartamo badan baa soo socda insha Allah. Dee sidaan isaga qurux badan baa waxaan rajeynayaa ani degmadeeda annagoo saan isaga xoog badan inaanu soo laabanno haddii Alla idmo, dadaal badanna aynu bixino haddii insha Allah Ilaahay qadaro. Taageerayaashana waxaan u baaqiyaa degmada Tawfiiq, waxaan leeyahay mar walba garabkeennaad tihiin, sidaa noo garab taagan tihiin insha Allah mar walba dadaalkaas waanu keenaynaa insha Allah, waanu dadaalaynaa mar walba saa noo garab taagnaada, hanaga niyad jabina. Aad baan u mahadsantihiin. Annagoo maanta aan harnay oo geemka u horeeyay aan harnay bay maantana garab taagnaayeen, oo waxaa aad loogu farxa gabdhaheena qurux badanna taageeraya insha Allah. Koobabka kale baanu soo hagaajinaynaa annagoo saan ka fiican baynu soo laaban doonaa.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.